Haddana aniga saddex infiita ii keentay, adiga, aniga iyo gabar kale. Markaasaan ku dhahay, "Abbaayo, waan ka xumahay. Anigu gabadhii aan jeclaa in arooskeena laga sabciyo, dadka ay noo sabciyaan, anigu ma laga yaabo inaan arooskeeda aado oo aniga aan ka sabciyo, marna ma dhacayso." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar 1, meel walba aa kala joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Mar walba waxaan halkan idinku soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay u taraysaa. Qofkii qisada ku dhacdana tale iyo fikir ayaan siinaynaa. Waan hubaa haddii aad ku xiran tahay Hiigsi Lambar 1 wax badan inaad ka baran doonto noloshaada. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, si aad ula socoto qisooyinka dambe xiisaha leh, subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan ku hamino safarkeeni 300,000 oo subscribe aan ku gaarayno qaybta ka ahaa waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee mar walba muuqaalada share gareeyo, jecel inaan gaarno maanta meeshaan joogno meel ka sareyso. Waan gaari doonaa insha Allah. Qof walba oo Hiigsi ku xiran waxaan ka codsanayaa inaan like-ga marna a ka iloobin muuqaalka, qaybta faaladan ra'yigaaga iyo taladaada ku dhiibto, si qolada YouTube ay u aqoonsadaan muuqaalkan inay dadka aada uga heleen, farcelinna ay ka suubiyeen, si channelkeena meel sare uu u gaaro. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa curad. Hooyo iyo aabba iyo walaalahay dhammaan waan wada nooleyn. Aabbahay wuxuu ahaa qof inoo shaqeeya, hooyana guriga ayay joogtay oo anaga ayana maamulaysay. Waxaan ahayn qoys noloshooday dhexdhexaad tahay, faraxsan, waxna aan ka maqnayn. Wuxuu wakhtiga socdo, xilligii dugsiga markaan ka soo tago, waxaana la geeyey iskuulka. Halkaa ayay nolosheena ka bilaabatay. Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, aad u furfuran, dhalinyaro badanna saaxiib la ah, kubaddana dheela. Waxay nolosha sidaa ku socoto, wiil walba oo qaangaara ama waxbuu jeclaadaa ama waa la jeclaadaa. Anigu waxaan nasiib u yeeshay in qalbigeyga ee hanato, waxna ee ku yeelato gabar walaashay saaxiib la ah. Caqabadda ugu weyn noloshayda waxay ahayd waa markii igu horeysay ee aan gabar ka helo, haddana gabadhii aan waxba u sheegan karin, waayo walaashay ayay saaxiib la ahayd. Waxaan isdhihi jiray, haddii aad la wadaagto xiriir ama ku ceebowdaa, walaashaana ay kuu sheegtaa. Cabsi weyn ayaa isoo wajahday. Indhaha araggeeda ayay jecel yihiin, qalbigeygana wax badan ayay ku yeelatay, laakiin afkayga ma awoodin inaan wax ugu sheegto. Sannado badan ayaan gabadhaa indhaha ka eegi jiray keliya, qalbiganaan iskala hadli jiray, aanan awoodin inaan dhankeeda aado, waxaan u qabaan u sheegto. Waxay noloshu sidaa ku socoto, wakhtigana uu socdo, ani iyo iiday walaashay iskuulka waan isla dhiganaynay, laakiin isku fasal maan ahayn, A e B ayaan kala ahayn. Waxaan ahaa qof mar walba indhaha ka eega keliya, qalbigana iskala hadla xilliyada anigu keligeyga ah ahay. Wuxuu wakhtiga sidaa ku socdo, gabadhaas sannado badan ayaan jeclaa oo indhaha ka eegi jiray keliya. Ugu dambayntii waxaa dhacday in walaashay ee iyadana saaxiibada ahaayeen arooskeedii la gaaray. Anigu waxaan ahaa curadka guriga, qabanqaabada walaashayna anigaa waday. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa la gaaray xilliga infiitada. Kadib aniga walaashay aad bay igala dadaarantay saaxiibteeda iyo gabdho kale. Ugu dambayntii anigu waxaan qaaday infiitadii, waxaana geeyey gurigii gabadha saaxiibtay. Waa gabadhii aan jeclaa ee sannado badan aan la hadlin, indhaha keliya aan ka eegi jiray. Ugu dambayntii xaafadoodii ayaan tagay, albaabkan garaacay, waa laga furay. Kadibna iyada ayaa lagu wacay. Waxay igu tiri, maanta waa soo dheeraatay. Haa ayaan ku dhahay, waayo abbaaye ayaa infiitooyinkii ii kaa soo dhiibtay. Halkaasaan ku kaftannay. Waxaan ku dhahay, saaxiibtaa way xaroonaysaa, adigu bal ka waran? Waxay igu dhahday, aniga wakhtigeyga wax ka dhiman, waayo maba haayo kii aan la xaroon lahaa. Kadib meeshaan cabbaar ku kaftannay, xataa ma awoodo lambarkeeda telefoonka inaan ka soo qaato. Waan soo dhaqaaqay ilaa xaafadda aan ka imaanayay. Anigu runtii waan isla hadlaayay. Halkaa waxaa iga soo baxday in gabadhaa wax xidhiira aynan lahayn, fursad fiicanna aan haysto, inkastoo aan baqaayay. Waxaan galay qabanqaabadii arooska. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii waxaa la gaaray maalintii arooska. Hoolkii arooska laisugu yimid. Kadib inta badan gabadha familkeeda iyo asxaabteedaba sawiro ayay galaan. Sawiradii ayaa meesha lagu wada galayay. Anigu telefoonka aan watay iyo iyada telefoonka ee wadatay, iyadaa iga telefoon fiicneyd. Moobeelkeedii ayaa sawirada lagu qaadayay. Ugu dambayntii markay soo baxaysay ayaa waxaan ku dhahay, waxaan ku siinayaa lambarkeyga si aad sawirada igu soo dirto, waayo awood kale ma lihi aan anigu maaragtay lambarka ugu qaato. Waayaha ayay igu dhahday. Kadib sawiradii ayay ii soo dirtay. Halkaa ayaan lambarkeedii ka seefgaraystay. Maalmo ayaan aad ugu fikirayay si aan gabadha ula hadlo. Ugu dambayntii go'aan waxaan ku gaaray gabadhan aan sannadada badan jeclaa Maanta iina xaqiijisay inay hadda wax xiriira lahayn, inaan layga hormarin oo aan u sheegto waxaan u qabo. Ugu dambayntii waan wacay. Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego in muddana aan kaa qarinayay. Waxay tiri, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, runtii waxaa tahay walaashay saaxiibteeda, laakiin xaqiiq waxaa ah anigu muddo inaan ku jeclaa, qalbigana wax kugu haayay, laakiin aan awoodi waaye inaan kuu sheegto. Laakiin maalin hore markaan kuu imido infiitada aan kuu keenayay, markaad i tiri anigu maba haayo qofkii nolosha aan la qaybsan lahaa, ayaa go'aan waxaan ku gaaray waxaan qarinayay muddo inaan bannaanka la imaado. Waxaana jeclaan lahaa inaan labadeena isfahanno, xiriir yeelanno, mustaqbal iyo nololna aan ka wada hadalno. Waxay igu dhahday, dhib ma lahan, waan ka soo fikirayaa. Anigoo aad u faraxsan ayaan habeenkaas seexday. Haddii sannado badan gabadhii aan jeclaa aan waxba u sheegan karin, maantay aan la wadaagay dareenka qalbigayga ku jiro. Waxay ahayd culays weyn oo xilligaa iga haray. Ugu dambayntii adigu 2 maalin kadib ayay soo wacday. Lambarkeeda markaan arkay aad baan u farxay, waxaana rajeynayay ogolaasho inay isiin doonto. Ugu dambayntii markaan ka qabtay, sidee tahay, waan fiicanahay, isxogoraysi kadib waxay igu dhahday, maxaa dhacay oo ii soo wici weysay? Waxaan ku dhahay, sideen kuu soo wacaa, adigaaba kaa sugayay jawaab, mar walba telefoon uu ii soo dhaco kaagaan u malaynayay. Markaasay igu dhahday, laakiin adigaa jacayl ii sheegtay, qofka i jecelna waa adiga, soo ma ahayn inaa igu soo celceliso? Waxaan ku dhahay, maya, anigu waxaan isidhi hadadejinin si go'aan saxan ee u qaadato, ee hadda wixii jawaabaha isii. Markaasay igu dhahday, qofaan xumayn kara ma tihid, waayo saaxiibtay qaaliga ah walaalkeed ayaa tahay, qof wanaagsan inaad tahayne waan ku ogahay, waan ku soo dhoweynayaa. Aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, waxaan rajaynayaa aniga adigane maalin inuu arooskeena dhaco, sidii aan abaayo ugu soo wada subcinnay inaa anagana maalin noolagu subcin doono. Wixii xilligaa ka dambeeyey aniga gabadhii waxaan ahayn laba qof runtii marba marka ka dambayso xiriirkeena wuu saa'idayay, aadna waan isku fahmaynay gabadha. Wuxuu wakhtiga socdo waxaa jiray sawiro ay soo gashay ee ii soo dirtay. Anigu sawiradii ayaan status ka saartay. Kadib walaashii ayaa isoo wacday. Waxay igu dhahday, haye walaal, bal ii waran. Markaasaan ku dhahay, abaayo, arooskaagii wuxuu ahaa mid runtii aniga qalbigayga wax sannado ku jiro aan ku guulaystay. Saaxiibtan muddaan jeclaa, ugu dambayntiina waxaan la wadaagay jacaylkii aan u qabay, wayna iga ogolaatay. Taana waxaa ii fududeeyey arooskaagii. Markaasay tiri, laakiin inaa ii sheegta sooma ahayn? Abbaaya, kuuma sheegin, laakiin ii sug, haddaan soo saaraa. Sidii aan ku wacnay, saddexdeeni aan ku wada sheekaysannay, meeshii aan ku kaftannay. Walaashay waxay dhahday, walaalkay qalbigiisa ii ilaali, waa qof daacad ah. Markaasa iidan waxay ku tiri, aniguba soo daacad miihi oo walaashaa soo miihi? Haa, adigu meeshaa lagu wada kaftamay. Sidii ayaan ku kala tagnay. Aniga iida mar walba waan sheekaysan jirnay. Runtii khilaaf walba oo dhexdeena imaado waxaan ahaa qofka tanaasulo, waayo gabadha marba markay ka dambayso anigu aad baan usii jeclaanayay, waayo anigoo mar walba iyadoo walaashay la socota arki jiray ayay qalbigayga wax ku yeelatay. Maanta labadeena oo xiriir uu noo bilowday wuxuu ahaa mid anigu aaminaad iyo jacayl weyn aan u qabay. Khilaaf walba oo dhexdeena imaadane waxaan ahaa qofka xaliyo. Anigu marka waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaana bilaabay jaamacaddii. Waxaa jiray markaan jaamacadda bilaabay shaqooyin yar oo aan ka shaqayn jiray. Runtii wax walba ee u baahato anigu waan siin jiray, waayo aad baan u jeclaa gabadha. Wuxuu wakhtiga socdo waxaa dhacday in telefoonkeedii uu biyo kaga dhacay. Anigu marka ma awoodin xilligaa in iida aan anigu telefoon u iibiyo. Waxay tiri, telefoonkii wuu iga hallaabay, biyo ayuu ku dhacay, telefoon ayaan kaa rabaa. Anigu runtii meesha aan ka shaqaynayay lacagtaa ka qaadanayay telefoon kuma iibin karin. Waxaan go'aansaday si farxaddeedaan ugu taliyo inaan telefoonkayga iibiyo si iyada telefoonkeedaan ugu soo suubiyo. Kadib waxaan ku dhahay, keen telefoonkaaga, waan kuu soo suubinayaa. Waan ka qaaday telefoonkaygii ayaan iibiyey, iida ayaan telefoonka u soo suubiyey, waana u keenay. Markaasay igu tiri, adigu aaway telefoonkaagii? Waxaan ku dhahay, telefoonkaygii waan iibiyey si adigu telefoonkaaga aan kugu soo suubiyo. Ma ahayna igu tiri sidaa inaad yeesho. Waxaan ku dhahay, muhiim waxaa ah in adigu waxaa jeceshahay aad hesho. Haddii aan kuu awoodi waayey inaan telefoon cusub kuu iibiyo, waxaa qasab igu ah waddo walba oon telefoonkaaga ku suubin karo inaan kugu suubiyo. Anigu waan iska heli doonaa telefoon. Markaa waxaan iska qaatay telefoon yaroo niclo ah oo iyada aan kala hadlo. Wuxuu wakhtiga socdo ugu dambayn aabba ayaa ogaaday anigu inaan telefoon la'aan ahay. Sidaasuu telefoonka aabba igu iibiyey, Allahu naxariisto. Wuxuu wakhtiga socdo aniga iyada waxaan ahayn laba qof xoogaa khilaafkoodii uu aad u soo batay, laakiin anigu waxaan ahaa qaladkeeda mar walba anigaa qaadan jiray. Waxaan ahaa qof mar walba iyada raarigareeya. Wuxuu wakhtiga sidaa ku socdo aniga iyada jacaylkeena 3 sano iyo 6 bilood ayuu gaaray. Anigu hamigaygu wuxuu ahaa gabadhan inaan guursado, waayo aad baan u jeclaa. Xanaaq walba ee xanaaqdane waxaan u arkayay jacayl ay ii qabtay inuu yahay, waayo inta badan dadku waxay dhahaan.
Qofka haddaad aragto mar walba inuu kuu maseyraayo, mar walba inuu kaa xanaaqayo, waa qof ku jecel. Aniguna taas ayaan aaminsanaa. Qalad walba ee leedahayna anigaa qaadan jiray, iyadana waxaan siin jiray saxa oo keliya. Ugu dambayntii waxaa dhacday aniga iyada xoogaa inaan iskhilaafnay oo xanaaqeedii uu aad u batay. Kadib gabadhii waxaan ku arkay aniga hadday caqabado imaadaan ama reerkii qof uu xanuunsado ama aniga aan xanuunsado, iyada wax murug ah ma qabanayo. Laakiin aniga hadday xanuunsato, haddii waxaan awoodin ay u baahato, waan murugi jiray. Waxaan isdhihi jiray, adigu mar walba waad murugtaa, mar walba waad ka fikirtaa, laakiin maxay tahay iyada haddaad xanuunsato, hadday familkaaga xanuunsadaan, iyada waxba kama gelin. Anigoo taa la yaaban ayaa aniga iyada khilaafkeenii wuxuu noqday mid aad u bata. Ugu dambayntii aad baan u kala caroonnay, qof walbaba qofka kale wuu ka xanaaqay. Markii ugu dheereed nolosheena ayay ahayd aniga iyada muddo 3 isbuuc ah islama aanan hadlin. Anigu waxaan isdhahayay, bal fiiri tookadan inay iyada ku soo wici doonto, waayo mar walba aniga iyada isdagaalno anigaa wici jiray. Anigu waxaan isdhahayay, fiiri inay ku soo wicayso, laakiin runtii aniga kama maarmin iyada, laakiin inay isoo wicayso oo keliya ayaan ogaanayay. Adigu 3 isbuuc maray ka soo wareegatay ayaa maalin waxaa isoo wacday walaashay. Waxay igu dhahday, aboowe, sidee tahay? Waan fiicanahay. Adiyo saaxiibtay miyaad isdagaasheen? Maya ayaan ku dhahay. Isug ayay tidhi. Statuskeeda ayay waxay ka soo qaaday screen, wayna ii soo dirtay. Nin ayaa u saaran. Runtii aad baan u murugooday, waayo qofaa jeceshahay statuska nin ay soo saarato waa wax aad u murugo badan. Markaasay igu dhahday, ma taqaanaa wiilkan? Markaasaan ku dhahay, abaayo, ma aqaano. Aniga iyada xoogaa cara yar ayaa noo dhexayso. Waxaan u malaynayaa inay iga xanaajisa darteeda inay u soo saartay, laakiin anigaa wacaayo waana raarigaraynayaa. Markaasay igu dhahday, abuu, hota aan mid kuu sheego. Wiilkan ay soo saaratay sawirkiisa, wiilkan hore ayay u wada socon jireen, aniga waan ku ogaa, laakiin waxay igu tiri, aniga wiilkaa waan kala harnay. Wiilkan muddo 3 sano iyo wuxuu ku maqnaa tababar, haddana wuu yimid oo halkeedii ayay xiriirka ka sii waday, sidaasaan u arkayaa. Markaasaan ku dhahay, maya, ma dhici karto, gabadhaa aniga ay jeceshahay qof kalena xiriir lama lahayn. Markaasay igu dhahday, aboowa, ka joog gabadhaas. Runtii wiilkan aaday isku jeclaan jireen, laakiin markii dambe inay kala hareen ay ii sheegtay. Haddayba hadda sawirkii soo saaranayso, aboowa, ani waxaan ku dhihi lahaa gabadhan halkaa ku ilow ee iska dhaaf. Waxaan ku dhahay, maya abaayo, gabadha anay i jeceshahay nin kale ma jeclaan karto, anigaana wacaayo. Anigu talada walaashay ma aanan qaadanin, waayo qofka markuu jacayl haayo, qof bini'aadana warkuu u sheego marna ma maqla mana qaato. Ugu dambayntii anigu dhowr mar ayaan wacay, laakiin telefoonka igama ayna qabanin. Kama aanan quusanin, wax raja dhigne xaggayga ma jirin, waayo gabadha jacayl xaddhaaf ah ayaan u qabay. Laakiin maalmo kadib walaalkii ayaa ii yimid oo wuxuu igu dhahay, walaal, adigii dumaashi miyaad kala harteen? Waxaan ku dhahay, maxaad aragtay? Markaasuu igu dhahay, walaal, abaayo waxaa loo keenay infiitadii arooskeeda. Ma dhici karta ayaan ku dhahay. Markaas walaashay ayaan wacay. Markaasay igu dhahda, aboowe, aniga horaan kugu sheegay gabadhan wiilkan hore ula socon jirtay, haddayba sawirkii soo saaratay, kolley waa dad hore u wada socday, inkastoo wax walba ay qalad ahaayeen ay suubinaysay, haddana aniga saddex infiita ii keentay, adiga, aniga iyo gabar kale. Markaasaan ku dhahay, abaayo, waan ka xumahay. Anigu gabadhii aan jeclaa in arooskeena laga sabciyo, dadka ay noo sabciyaan, anigu ma laga yaabo inaan arooskeeda aado oo aniga aan ka sabciyo, marna ma dhacayso. Anigu marka qalbigayga wuxuu dareemay xanuun aad u weyn, waayo anigu gabadhan aad baan u aaminay, aad baan u jeclaaday. Qalbigaygana marna kuma uusan fikirin gabadhan ayaa weyn doontaa oo lagaa guursan doonaa. Arooskeedii ayaa dhacay. Aniga runtii noloshaydii aad bay isku beddeshay. Meeshii yareed aan ka shaqayn jiray waan awoodi waayey inaan ka shaqeeyo. Waxaan noqday qof jaamacaddii shalay u jeclaa, hamigii iyo rajadii ka lahaa inaan aadi karin. Gurigeena ayaan ka tagayaa, wiil aan saaxiibanahay gurigiisa ayaan tagayaa. Reerka waxay igu ogyihiin inaan jaamacadda aaday, gurigiisaan iska seexanayay. Runtii waxay nolosha sidaa ahayd, anigu aan la daala dhacayay kubaddii aan ka haray, asxaabtii aan ka haray, noloshayda dhan aan dareemayo inay aad isku sii beddelayso. Mar walba walaashay way dhiirigelin jirtay, waxay dhihi jirtay, waan ku dareemi karaa aniga xaaladaada, laakiin walaal, haddiiba la guursaday ee ku khiyaantay oo 3 sane iyo bar adigu ku meel gaar ahaan ee xidhiir kula sii waday, waa inaad go'aan gaartaa, waa inaad noloshaadii sii wadataa ee noloshaada wax saameyna ku yeelanin. Aniga waan ku dadaalayay, laakiin waan awoodi waayey in xaaladayda si caadi aan ku soo celiyo. Ugu dambayntii aabbahee ayaa xanuunsaday, wuuna geeriyooday. Wuxuu ahaa xanuun kale oo aad ugu weyn noloshayda. Laakiin geerida aabbahay anigu waxaan qaatay go'aan aad u weyn. Maalin ayaan naftayda la hadlay. Waxaan ku dhahay, gurigan aabba ayaa marka hore u maqnaa, maantay waxaa tahay curadka guriga. Haddii gabarh shalay ku khiyaantay ee ku meergaar noloshaada ka dhigtay, maanta inaad naftaada u baabi'iso ma wanaagsana. Xilligan waxaa la joogaa xilliga areerkaaga u shaqayn lahayd, xilliga aad go'aan gaari lahayd ayaa la joogaa.
Waxaan gaaray geerida aabbahay kadib go'aan in gabar anigu shalay khiyaantay aanan u joojinin, noloshaydana aan u burburinin, hore aan u sii socdo. Waxaan go'aan ku gaaray anigu shaqo inaan raadsado si mas-uuliyadda reerkayga, naftaydana aan u horumariyo. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayn anigu shaqo ayaan dowladda ka helay, halkaa ayaan galay. Hadafkaygii wuxuu ahaa intan reerkayga iyo tayda keliya aan wado, gabar shalay khiyaantane aanan ma aragtay u joojinin. Alxamdulilaah, muddo kadib qalbigayga way ka baxday, waayo mas-uuliyadda reerkayga ayaan anigu culays iska saaray iyo midda naftayda. Wuxuu wakhtiga socdo, habeena waxay soo wacday walaashay. Waxay igu dhahday, "Aboowe, aniga aroos ayaan joogaa caawa, wakhti dambena waan ka soo baxayaa. Anigu gurigayga ma aadayo ee xaafadda hooye ayaan rabaa. Waxaan rabaa inay ogaato, adhowna ay kaxayso. Anigu gaari ayaan watay." Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga wiilaan saaxiibnahay ayaan magaalada isaga baashaalaynay. Ugu dambayn 7 saac habeennimo markii la gaaray ayay abbaayo isoo wacday. Waxay ii sheegtay hoteelkii oo arooska ka socday. Hoteelkii aan ugu tagay, waxaa taagnaa hoteelka albaabkiisa gabadhii anigu liiga guursaday iyo walaashay. Waa markii igu horeysay sidaan u kala tagnay aan arko. Runtii wejigayga wuu isbedelay, laakiin waxaan ku ixtiraamay gabadha walaashay. Sidii aan ku soo qaaday, xaafadoodii ayaan ku geeyey. Bal fiiri, waxaan caawa baabuurkayga ku wadaa ee aan gurigeeda geenayaa, ninkeedii aan u geenayaa gabadhii aniga aan jeclaa ee i khiyaantay. Waan soo baxay, xaafadda ayaan abaayo keenay. Anigu walaashay wax hadale ma dhihin. Anigu habeenkii xoogaa muruga i gashay, waayo qofaan shalay jeclaa ee aan aaminsanaa ee liiga guursaday inaan arka wejigeeda aad buu ii dhibay, qalbigaygana wax badan ayuu dareemay. Waan ka sii socday oo mar walba nafteyda waxaan ka dhaadhicinayay gabadhan inay khiyaantay, aniguna aana maantay nafteeda u iqaabin. Waxay nolosha socoto, maalina waxay soo wacday gabadha walaashay. Waxay ku dhahda, "Aboowe, gabadhii saaxiibtay ee ku khiyaani jirtay ayaa soo wacday, laakiin maanta way dhiban tahay, hana ku dayanin. Wiil walaalkeeda ah ayaa la xiray, arrintaasay rabtaa inaad u xaliso." Markaasaan ku dhahay, "Abaayo, iida ha isoo wacdo." Ugu dambayn iidaa isoo wacday. Waxay ku dhahda, "Aboowe, waan ogahay inaan qalad kaa galay, wax walba way dhacaan, gabar walaasha ayaan ahay. Waxaan kaa codsanayaa, walaalkii ayaa la xiray, waxaan rabaa adigaa dowladda ku jiro arrintaas inaa ii xaliso." Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu kuma aana dayanin, bid'aadannimo ayaan u baxay. Adigu 3 saac ayay igu qaadatay inaan wiilkii u soo daayo. Arrimihii yar ayaa lagu haystay, waan u soo xaliyey. Kadib aniga noloshaydii ayaan iska watay. Ugu dambayntii maalin ayay isoo wacday. Waxay ku dhahda, "Aboowe, waxaan rabaa marka ugu horrayso inaa iska kii cafiso. Aniga hadda muddaa lay qabaa, wax uurna ma yeelanin. Qofkaan qalad ka galay ee aan khiyaanay waa adiga. Waa ka xumahay wax walba aan kugu suubiyey. Gabar walaasha ayaan ahay, ilaa haddana aniga wax uura ma yeelanin. Inaa adiga igu dheggan tahay ayaa laga yaabaa. Aboowe, iska kii cafi." Waxaan ku dhahay, "Waa sax inaad i khiyaantay, qof kumeer gaaraad iga dhigtay, laakiin wax walba ha ahaado, aniga waan ku cafiyey, waayo aniga lasii hadalkeeda dhaawacunbuu ii geysanaya, waxba kama faa'iidaynin. Anigu noloshaydii ayaan iska watay." Wuxuu wakhtiga socdo, way jireen gabdho badan oo aniga xiriir ila soo suubiyey. Anigu mar walba laakiin qalbigayga qofu inuu aamino aad bay ugu adkayd. Ugu dambayntii laakiin go'aan waxaan gaaray in anigu gabdhahan tirada badan ee mar walba xiriirka iisoo bandhiganayo in mid ka mid ah aan xiriir la suubiyo. Caqabadda ugu weyn ee noloshaydii ee ka baratay xiriirkeeda koowaad wuxuu ahaa in aniga aanan qof wada aaminin. Maanta gabadhan xiriirka la leeyahay 7 bilood ayaan wada soconnaa. Hase ahaato, xaqiiq waxaa ah inay tahay gabar wanaagsan inta aan ka arkay, naxariis badan, mar walbana i xiriiriso, qaladkeedana uu aad u yar yahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay anigu aaminaaddii ayaa aad iga yaraatay, waayo xiriirkaygii igu horeeyey aaminaad iyo kalsooni xaddhaaf ah ayaan anigu siiyey. Laakiin hadda runtii anigu gabadhan 100% waan aamini la ahay, 50% ayaa anigu kalsooni siiyey, waayo naftayda waxaan ka dhaadhiciyey haddii aan maanta wada aamino ee i khiyaanto, haddana caqabad kale iyo dhibaato kale inay i qabsanayso. Laakiin haddii aan 50% aaminaad aan siiyo, hadday beri xumaato, si aan noloshayda u sii wato. Kalsoonidii waxaa iga dilay xiriirkii hore, waayo waxaan noqday qof kumeer gaar ah, xiriir been ah muddo 3 sano iyo 6 bilood lala waday. Aaminaad, jacayl, kalsooni, sabar iyo dulqaad intaas waan u suubinayay, laakiin kalsoonidii ayay iga dishay. Maantay aniga kalsoonida way igu yar tahay. Muhiimadda ugu weyn ee maantay aan qisadayda in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiye aan ugu talagalay waxay tahay, waxaa jira dad badan oo markii aad jeclaato, kalsooni aad siiso, aad aaminto, ku khiyaanayo, kugu danaysanayo. Runtii in qof bid'aadana lagu danaysto wax wanaagsan maaha. Haddiiba uu jiro qofku jecel daacad kuu ah, waa inaa adiguna daacad u noqotaa. Haddii aad daacad u noqonaynin, aad og tahay qof kale xiriir la leedahayna, waxaa wanaagsan inaad tidhaahdo, "Anigu qof kale ayaan xiriir la leeyahay, iga raali noqo." Waayo markaas waxaa laga yaabaa Xanuun yar inuu dareemo, laakiin qofkaa dhaawac uma geysanin. Bal fiiri, 3 sano iyo 6 bilood ayaan daacad u ahaa, wakhtigayga inta ugu badan aan siinayay, wixii aan u awoodo aan kaga qayb qaadanayay. Marmarka qaar waxaan anigu u baahanahay ayaan xaqiiqdii siinayay si farxaddeeda keliya aan ugu taliyo. Daacad ayaan u noqday, laakiin qof kale ayay xiriir la lahayd oo waxaan ahaa qof kumeer gaar ah. Markuu dib waddanka ugu soo noqday, tababarkiisii soo dhammaystane, guurkoodii ayaa dhacay. Taas wax wanaagsan maaha. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddii qofku jecel aad haysato, haddii aa adiguna jacaylkaa ugu bedeli karin, khiyaanaha ugu bedelin, ee waxaa siisaa go'aanka saxda ah in adigu qof kale aad jeceshahay, maantayna aadan awoodin inaad xiriir la yeelato. Qofkaa dhaawac ma gaarayo oo runta ayaa u sheegtay. Laakiin markaad wakhtiga ka lumiso, in ugu dambayn aad waddada ugu tagto, wax wanaagsan maaha. Qof walba wax jecel leh, qofka bini'aadanka ah kalsooni badan ha ku qabinina. Mar walba waxaad ogaataan inay dhici karto in lagu khiyaano, in lagaa tago, in lagu xumeeyo intaba. Mar walba waxaa wanaagsan in 100% naftaada aad qof ku aaminin ilaa gabadha aad guursato oo keliya. Waayo aniga cashir badan ayaan ka bartay. Maantay gabadhan xiriirka la leeyahay waa hubaal inay gabar wanaagsan tahay, laakiin 100% anigu kalsooni waxaan siin doonaa maalintay xaaskayga noqoto. Inta ka horayso anigu runtii ma rabo dhaawicii shalay la ii geystay in ma aragtay mar labaad anigu la ii geysto. Waxaan rajaynayaa dhibka aniga igu dhacay inuu qof kale ku dhicin, bulshadana ay ka waantoobaan. Runtii waa qiso muhiimaddeeda ay tahay qof qof aaminay, qofkii kalena uu khiyaanay oo uu ku danaystay. Runtii horta bini'aadanka sidoodaba markaad aaminto, daacad u noqoto, aad jeclaato, waxay kuu malaynayaan doqon. Dad badanoo waxaan arkay si dhab ah dad u jeclaaday, ugu dambayntii farxaddii iyo jacaylkii kalsoonidii ay dadkii siinayeen ugu beddelay murugo. Inkastoo bini'aadanka ay isku mid ahayn, kuwo wanaagsanna ay jiraan, jacaylka iyo nolosha wax ka yaqaano, qofka daacadda u ah ee jacayl u naxariista ka yaqaanaan dadka ilaalsado. Laakiin waxaa badan kuwa jacaylka kaaga faa'iidaysanayo, daacadnimada kaaga faa'iidaysanayo. Dadka qaaraba waxay u maleeyaan qofka daacadda ah inuu doqon yahay, laakiin doqon ma ahan. Laakiin naftii qofkugu aaminay oo aa khiyaantay, adigaa doqon ah. Waxaa xaqiiq ah in wiilkan uu in muddo ah gabadhan jeclaa, walaashii saaxiib la ahayd. Ugu dambeyn gabadha xiriirka markay ka ogolaatay, isiri runtii waa gabaraa taqaanid, walaashaa saaxiib la ah, ku xumayn karin, isagana jacayl xaddhaaf ah u qabay oo maaragtay gabadhii kalsooni badan siiyey. Laakiin gabadha waxay ahayd gabarh wiil kale xiriir la leh oo marka uu ka tagayna isaga kusii meergaartay, marka uu usoo noqdana nolosheedii hal kasii wadatay, ugu dambeyn ay guursatay. Aad bay u xanuun badan tahay khiyaanada, wax badan ayay ka xanuun badan tahay. Qofka bini'aadanka hadduu xanuunsado, daawo ayaa la siiyaa, waa uu caafimaadaa. Laakiin qofka qalbiga laga dhaawacay inuu caafimaado aad bay u adag tahay, waayo dhaawaca qalbiga gaaro mid sahlan maaha, si sahlanne runtii kuma daawoobo. Runtii waxaan leeyahay dhibaatadaasoo dhan waa ka soo gudubtay, waxaa noqotay nin adag, uma aana joojinin. Ugu dambayntii noloshaada dib ayaad u soo celisay. Waxaad xiriir ka orodo, ugu dambayn gabar ayaad xiriir la suubisay. Hal mid waan kuu sheegayaa horta, marka ugu horeyso dadka isku mid maaha. Gabaraa shalay i xumaysay, noloshayda dhan oo u burburinaya waa qalad. Gabaraa shalay i xumaysay, anigu gabadhan ma aaminayo, runtii ma qurux badna. Mar walba horta Ilaahayaa la aaminaa, taladana Ilaah ayaa la saartaa. Kadibna qofka xiriirka kaala dhexeeyo daacad ayaa loo noqdaa. Haddii beriil qof la xumeynayo ama qof la khiyaanayo, qofka la xumeeyey oo la khiyaanay adigu noqo. Adigu weligaa qof ha khiyaanin. Waxaad ogaataa shalay waa lagu dhaawacay, maantii gabadhaad heshay. Gabadha maanta aad la socotid, haddii aad aaminto, kalsooni siiso, ay ku khiyaanto, wallaahi iidaa dhib qabto. Waad aragtay tii hore inay ku soo wacday, ku tiri: "Walaal, ilaa hadda anigu uur ma yeelanin, muddo waa lii qaba, iska kii cafi." Ogow, mar walba qofka dhibaato qof u geystaa, khiyaana, ugu dambeyn qofkaas dhibana ayuu noqon doonaa, adiguna waa liibaanaysaa. Noloshaada hore usii wado, ha u joojinin dhibaato shalay laguu geystay. Shalay kumeer gaar ayaa lagaa dhigay. Waxaad ogaataa inaad heli doonto qofkaaga. Anigu waxaan dhahaa mar walba, markuu qofku xumeeyo, qofku dhaawaco, qofkaagii ayaa waddada ku soo jiro, waadna heli doontaa ugu dambeyn. Laga yaabaa gabadha maanta aad la socoto inay tahay gabadhaadii saxda ah ee mustaqbalka iyo nolosha aad la wadaagi doontid. Sidaad u adkaysatay maantayna ugu adkayso, kalsooni sii. Waxaa rajaynayaa inay noqoto midaan midii nolosha kula qaybsan lahayd, ilmahaada aabba u noqon lahaydne hooyo inay u noqoto ayaa rajaynayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Anaguna qisadaada waan kuwaana qaadan doonaa, cashirna waa ka baran doonaa. Waxaan leeyahay kuwa khiyaanada badan ee dadka khiyaano, war haddaaba qofkaan jacayl siin karin oo aad ogtahay beri inaad ka tegaysid, marka hore jacaylkiisa ha ogolaanin oo kalsoonidiisa marka hore iska celi.
Maalintuu jacayl xaddhaafe kuu qaado, kalsooni saa'id ku siiyo, inaad ka tagto ee aad dhaawacdo, maxaad ka faa'iidaysaa? Waa caqabadaada beritoole. Marka hore runta u sheeg qofka haddii aadan jeclayn. Waxaan rajaynayaa kuwo badan oo dad khiyaanay in ugu dambayn godkii khiyaanada ay ku dhaceen ayna ka waantoobi doonaan. Qof walba qof inuu khiyaano niyaddiisa ku jirto, ogow adigaa ku dambayn doono murugada iyo xanuunka qofkaad u geysatay. Waxaan rajaynayaa qof walba oo ilaa dhammaadka ila joogay in wiilkaan aan u ducayno, in gabadhu hadda la socdo gabar wanaagsan ay u noqoto midii nolosha la qaybsan lahayd, farxadda wadaagi lahaayeen, calafka Ilaahay isugu dar lahaa inay noqdaan aan ugu ducayno. Anagana kuwii kuwaana qaataa, cashir ka bartaa inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan wax ka badanno, cashirna ay noo noqoto, qofkii walaalna tale iyo fikra aan siinno. Qaybta qoraalada ugu duceey. Wuxuu yidhi 100% anigu kalsooni ma siinin gabadha aan la socdo, bal adigu taladaada iyo fikirkaaga qaybta qoraalada kula wadaag. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan ku hamina 300,000 oo subscribe inaan gaarno qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha groupka ku jira ee mar walba ka shaqeeya muuqaalada shay u share garayn lahaayeen, asxaabtooda, ehelkooda u gaarsiin lahay, si aan ku gaarno 300,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa intaa in ka badan si wadajira inaan ku gaari doonno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.